Xanuunkeeda. Mar haddii aan idinla wadaagayno tallaabaha aan qaadnay ayaan idiin sheegaynaa. Tallaabaha aan qaadnay dhacdadii xanuunka lahayd ee xala dhacday, tallaabaha aan qaadnay ayaan idiin sheegaynaa. Xalay si mas'uuliyad darro ah ayaa laba qof oo shacaba wuxuu ku dilay askari booliis ah. Askarigaa booliiska ah ee dilay shacabka Soomaaliyeed laayay ayaan
Dadkaas fowdada, dad fowdaha ku dhex jira waa.
Fowdada daaya walaalayaal, fowdada daaya, fowdada ha la daayo, aan ismaqalno. Fowdada ha la daayo, aan ismaqalno. Fowdada ha la daayo. Askariga dilay dadka waxaa loo qaaday xabsiga ayaa loo qaaday. Arrintaasna waa loo daba taagan yahay. Ciddii amartay iyo isagaba tallaabo cad ayaa dawladdu ka qaadaysaa. Adinka mas'uuliyiintii dadka la dilay anigay ii imaanayaan, ayagaa maxkamadaynaya ninka dhibka dhigay, ayagaa maxkamadaynaya. Qoysaska la dilay, qoysaska laga dilay dadka iyo aniga oo isku safa ayaa maxkamad la fuulayna. Waxaan rabaa mar hadday intaasu dhacday, madaxda dawladdu sida aan u muujinayo ayay ila qabaan oo aniga ayaa codkooda ku hadlaya. Tallaabooyinka kale ee khaladaadka ah oo aan ahayn tii xalay oo keliya, ayadana dawladdu way ka fadhidaa, go'aannaha laga soo saari doonaa. Dhammaan waxyaabaha bulshada xadgudubka ku ah oo ay ka mid tahay bandowga, ay ka mid tahay cadaadisyada faraha badan, arrintaas dawladdu talay ka leedahay, go'aanno ayaana ka soo bixi doona. Go'aannada soo bixi doona aan dhowrno. Waxaan doonayaa oo kale inaan idiin sheego, annagu adinka ayaan garabkiinna nahay. Waxaan ku dhisnay laamiga, waxaan ku dhisnay lacagtii adinka laydinka qaaday ayaa laamiga idinkugu dhisnay. Haddii nin daalimuhu oo wax bi'iyo, daalimka ciqaabta in asaga loo ciqaabo waaye, laakiin lacagtaadii adiga aad bixisay inaad baabi'iso ma aha. Sidaas darteed laamiga iyo meelaha danta guud oon annagu leennahay oo canshuurtiinna lagu dhisay aan wada ilaashanno. Cid kasta oo edeb darro iyo wax aan munaasab ahayn kula kacda bulshadana, sida aad dareenkiinna u muujinaysaan ayaan idinkaga mahad celinaya. Khaladaad kasta oo dhaca si nabada ayaan ku muujinaynaa sida aynaan u oggolayn. Haddana annagoo muujinayna dareenkeenna ayaa haddana waxaa loo baahan yahay inaan magaaladan annaga magaaladeenni ah ee burburka ka soo kabanaysa, ee burburka ka soo kabanaysa, inaanaan burbur u soo celin oo aan taxadirkeeda lahaanno. Waxaad og tihiin burbur in laga soo kabanayo, dadaallo badan ayaa loo maray in burburkaas laga yimaado. Wiilal badan oo idinka mid ah, wax yaraan ismaqalno, raalli ahaada, dhalinyaro, dhalinyaro, raalli ahaada. Bandowga waan ka hadlayaa, waan ka hadlay, waan ka hadlay. Bandowga waan ka hadlay, aan ku celiyo mar kale, dhegaysta. Bandowga, aamusa, aan idinla hadlo, dhegaysta. Arrinta bandowga iyo waxyaabaha kale oo shacabku oo caqabadda ku ah, taladeeda dawladdaa u fadhida, go'aannaha ka imaanaya saacadaha soo socda.
Arrintaas ayaan waxaan doonayaa farriintaas inaad iga qaaddaan. Ninkii shacabka Soomaaliyeed ku xadgudba, dhibaato abuura, waxaa loo baahan yahay sidaad hadda u muujiseen dareenkiina inaad u muujisaan. Shacab iyo dawlad waa ka wada safannahay in qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed la dilo oo lagu fududo dilkiisa. Waxaad og tihiin cadow aa nahaaya, cudur ayaa nahaaya, cadow ayaa nahaaya. Ma ahan inaan dil kale ugu sii darno dadka Soomaaliyeed. Arrintaas waa arrin aan aad uga xunnahay, waa arrin aan looga hari doonin qofka sameeyey, waa arrin loo maxkamadayn doono. Ehelada dadka la dilayna waxaan doonayaa in la ila soo xiriiriyo oo maamulka degmadu uu ii keeno haddii Rabbi idmo, si aan u wada maxkamadayno. Intaasaan rabaa inaan idin idhaahdo. Bannaanbaxyadii dareenkii aad ku muujinayseen, ama bandow ha ahaado ama dhibaatada dhacday ha ahaato, waad muujiseen. Magaaladiinna ha burburinina, yaan la idin.